Oo dadkan arrimaha siyaasadda dirsaa waxay yidhahdaan sababaha keena in la isku biiro oo xisbi laba ama laba xisbi ay isku biiraan mucaarad waxa weeyaan xisbi waa wuxuu dareemayaa dacfi hayste.
Midowgan oo kale xisbiga Kulmiye uu sameeyey kal hore markii Silaanyo doorashadii 2010kii soo baxayey ururkii Qaran, markaa Kulmiye ma bilaa awood buu ahaa?
Anigu waxaan u arkayaa heshiiska Soomaaliya Ethiopia markuu dhaqangal galo oo uu heshiiskaas isku bedelo, afgaradkaas uu heshiis isku bedelo, saameyn buu ku keenayaa isbahaysiga mucaaradka. Oo sababta uu keenaya waxa weeyaan marka la yidhahdo Ethiopia waxay aqoonsatay Somaliland, aqoonsigana waxaa keenay Madaxweyne Muuse oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo musharaxna u ah, marka la yidhaahdo ayaa keenay, siyaasaddu 90% dhinaca ayay wareegaysaa. Marka qodobkaas wuxuu u dhacayaa un haddii uu ka dhaco wuxuu sii qudareynayaa inaanu khasaarin, dee ilan waa khamaar siyaasadeed Maxamed Xaashi Ciyaari, inaanu khasaarin maadaama uu yidhi waxaan dhisayaa Cabdiraxmaan Ciro, taageerayaashiisa inuu ku qancinayay inay codka siiyaan Cabdiraxmaan Ciro doorashada madaxtinimada. Hadduu isagu dhacana waa in xukuumadda dhala doonta dadka qorweynta ku jirta ururka Kaah inaanay meel bannaan ku nicin, uu raadiyo xal labaad oo ah in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dhisayo uu wax ka siiyo. Laakiinse haddii xisbiga Wadani uu danaynayo gobolka Gabiley ama aqlabiyadda mucaaradka golaha wakiilada waqtiga, haddii in uun rajo ay ka qabaan gobol Gabiley, gobolnimada Gabiley kuma dhex dhimateen golaha wakiilada, oo meeshaad wax ka doonayso intaanad wax ka dooninba waxay kaa doonayeen baa loo qabta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiiba meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin. Halkani waa xarunta Horn Cable TV uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Haddii ee beydma daawadayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa muuqaalkani kooban falanqeyn aynu ku eegi doonaa haddii ee beydmo isku biiritaankii iyo heshiiskii ay wadagaleen xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo urur siyaasadeedka ka ah. Haddii ee beydmo falanqeyntani waxaa igala qeybgelaya Axmed Xuseen Ibraahim oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee ku nool magaalada Hargeysa. Ugu horeyn Axmed waa ku soo dhaweynayaa. Bal waxaan doonayaa heshiiskani is-afgarad ee ay wadagaleen ay ku heshiiyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo urur siyaasadeedka ka ah, bal marka hore xog faahfaahsan naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan walaal ku salaamay Maxamed Cabdi Qaliile, adiga iyo howlwadeenada TV-ga Horn Cable TV. Haddaynu in yar ka hadallo, daraatoole waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay xaflad ay soo qabaqaabiyeen ururka Kaah iyo xisbiga Wadani, iyadoo ujeedada guud ahayd in labada ururka iyo xisbigaas inay isku biiraan. Isku biiradda isku biirayana ay ahayd in ay qof darafo dhinaca kale uu wax uu doonayay inuu soo dhex marsado. Markaynu yaro eegno hadda ma inaguma cusba in dee xisbiyadii ay isku biiraan. Waxaynu garanaynaa 2010kii xisbigii Kulmiye iyo ururkii ama la oran jiray Qaran waqtigaa inay isku biireen waqtigii doorashada ay wada galeen, oo maaha wax hadda Somaliland ku cusub in xisbiyadii ururadu ay isku biiraan. Ta kale Kaah iyo Wadani dee waxay wada shaqeynayeen doorashooyinka u dambeeyey 2021, inkastoo waqtigaa Kaah jirin, haddana xildhibaano la socday waqtigaa taabacsanaa Maxamuud Xaashi ayaa waxay waqtigaa soo dhisayeen shirgudoonkii waqtigaa. Mar labaadkii waxaynu ogeen 2023kii markii soo baxeen aragtidan ah ururadu ay samaysmeen in ururka Kaah laftigiisa uu saameyn ku lahaa shirgudoonka hadda maanta jooga soo saaridooda. Marka waxaan oran karaynaa waxay ahayd uun arrin soo jireedina oo ay ugu talagaleen darafo darafo kale uu gaadho. Dhinaca kale markaynu eegno 20kii sano u dambeeyey qaaraddan Afrikaan ku noolahay isbahaysiyadu mucaaradku wuu soo badanayaa oo wuu soo kordhayaa. Oo dadkan arrimaha siyaasadda dirsaa waxay yidhahdaan sababaha keena in la isku biiro oo xisbi laba ama laba xisbi ay isku biiraan mucaarad waxa weeyaan xisbi waa wuxuu dareemayaa dacfi hayste oo wuxuu garanayaa inaanu keligiis bixin karin. Dabeetna markaa wuxuu u baahanayaa xisbigii kale inuu taageero ka helo. Xisbiga isku filan ee taageerayaal shacab haysta ee manifestadiisa iyo qorshihii ololaha ku gelaya haysta uma baahdo inuu xisbi kale yidhaahdo aynu wax wada sheergareyno. Markaa markay xisbiyadu arkaan labada xisbi midkood markuu arko inuu dacfi haysto, dacfinimada haysata ama tamardarada siyaasadeeda haysata uu arko inuu buuxin karayo xisbigaa kale, ayaa waxay yidhaahdaan aynu isku biirno. Marka waa dhaqan ka jira qaaradda Afrika oo in xisbiyadu ay isbahaysi sameeyaan. Oo badanaa waxay naqaanaa marka coalition la sameynayo isbahaysiga, waxyaabaha ugu waaweyn loo sameeyo waxaa ka mid ah in dacfi ku haysa ama tamar darro ku haysatay inuu ku dhammaystiro taageero aad ka raadsato Saddex laga yaabo sida dee inaga contextkeena ama qaarad marka Somaliland laga eego, inaad deegaankaa uu kasoo jeeda xisbigaa kale ama ururkaa kale wax ku darsanaysa, inaad wax isweydaarsataan oo deegaankaana isaga wax ku siiyo, adiguna wax ku siiso. Marka win solution oo aadna wax heshid, isaguna wax helo, oo labada darafba dee mid way wada guuleysanayaan. Saa darteed waxaa jirta bay yidhaahdaan magaxa kale taagan yahay, iyadoo xisbiyadu ay isku darsameen ayaa waxaa jirta xisbi walba inuu goonihiisa u dagaalamayo, fighting each other baa la yidhahdaa. Labadii xisbiya wax isku darsay ama ururkan imika Kaah iyo Wadanida maanta wax isku darsay, mid walba hadaf gooni u leeyahay oo waxna waa la wada wadaagaya, haddana dagaal baa dhinac kale ka wada dhexeeyo oo mid walba iyaga dhexdooda oo mid walba wuxuu doonaya xisbi noqdo.
Macnaa iyaga dhexdooda miya?
Marka aragtida oranaysa, aragtidu waxay oranaysaa Wadaniyoo doonaya inuu xisbi noqdo iyo Kaahoo doonaya xisbi inuu noqdo, labadaa hirdan baa dhacaya. Labada hirdan sababta u dhacayaan waxa weeyaan labada nin ee labada xisbi, ururka Kaah iyo Wadani kala hogaaminaya, ayaa isku deegaana. Marka hirdanka ugu weyna wuxuu ka dhici doonaa labada deegaan, deegaanka labadaa laysku haysto.
Halka deegaana la isku haysto.
Marka deegaankii codkiisii ayaa hadhow ku kala jabi doona iyo codeyn doona. Ma Kaah bay siin doonaan marka la taagay doorashada ururada mise Wadani bay siin doonaan? Marka waa scenario maanta hortaagan Kaah iyo Wadaniba oo ay de iyagu siday u xalinayaan hawshaas iyaga u taalo. Inahaasaa markaa badanaa la yidhahdaa wuxuu keenaa isbahaysiga mucaaradka.
Waa gartay.
Marka inagu eegno isbahaysiga maalintii dhutala dhacay, dee qodobaa lagu heshiinayay, qodobaa ka mid ahaa. Haddaynu sii koobno qodobadaa, waxaa ka mid ahaa oo meesha ku jiray in haddii oo hadalku wuxuu u dhacayay oo dee tafsiir buu u baahan yahay in la sharxo, uu Kaahna keensaday, Kaah baa keensaday qodobka ah in saami laga siiyo haddii Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ku guuleysto, inuu saami ku yeesho xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dhisi doono, inuu saami ku yeesho. Oo waxay ku bedelanayeen maadaama oo Kaah uu siinayo taageero, uu oranayo taageerayaashii ururka Kaah uu ku oranayo taageerayaashiisii doorashada madaxtinimada waxaad ugu ridaan sanduuqa madaxtinimada ee xisbinimada ee madaxtinimada waxaad ugu ridaan Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxbay iswadaarsanayeen. Cabdiraxmaan Cirona wuxuu weydiisanayay inuu Kaah siiyo codka madaxtinimada, iyaguna waxay weydiisanayaan reerka inay iyaguna haddii Cabdiraxmaan Ciro ku guuleysto in xukuumadda u dhisi doono.
Iminka Axmedow, haddii taageerayaasha Kaah, urur siyaasadeedka Kaah, ay iyagu codka u siiyaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Kaah maxay faa'iideysaa marka laga yimaado? Maxay dee Wadani muxuu soo celinaya Kaah?
Wadani wuxuu u soo celinaya keliya taa iyagu waxay quudareeyeen oo ah haddii doorashada ururada marka la galayo ururka Kaah la yidhahdo uu dhaco, hadalku saas uu dhacayaa, dee waa la qiriyay, hadduu dhacay buu hadalku u dhacay siiqadu inay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu dhisayo inay wax ku yeeshaan.
Haddii uu dhaco.
Laakiinse haddii ururka Kaah uu xisbi noqdo oo Cabdiraxmaan Cirona madaxweynenimada ku guuleysto, sideeba xisbi mucaarad ah oo Somaliland marka la joogo xisbi muxaafid xukuumaddiisa uga qayb gelinaya? Taas waa logiga diidaya. Xisbiga aad saysaan siyaasad ahaan soo kala horjeedaan inaad tirahdo xubna ii keen oo xisbiga oo xukuumaddaada ha igu matalaan, say ku dhici karaysaa? Xubnaha aad keenaysa mucaaradka dee xukuumadda in lacagtay qabanayaan oo ajendihii xukuumaddu lahaydna meel ma gaarsiinayaan, waxayna u adeegayaan xisbiga mucaaradka ee saysan aragtiisa. Marka qodobkaas wuxuu u dhacayaa haddii uu Kaah dhaco, wuxuu sii qudareynayaa inaanu khasaarin, dee ilan waa khamaar siyaasadeed Maxamed Xaashi Ciyaari, inaanu khasaarin maadaama uu yidhi waxaan dhisayaa Cabdiraxmaan Ciro, taageerayaashiisa inuu ku qancinayay inay codka siiyaan Cabdiraxmaan Ciro doorashada madaxtinimada. Hadduu isagu dhacana waa in xukuumadda dhala doonta dadka qoorweynta ku jirta ururka Kaah inaanay meel bannaan ku nicin, uu raadiyo xal labaad oo ah in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dhisayo uu wax ka siiyo. Marka meesha waxay isweydaarsanayaan waa Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashi. Markaan sidaa idhaahno, xaydaabkii xisbiga Wadani waa laga dhex baxay oo Cabdiraxmaan Ciro waxbuu doonayay isagoo aragti siyaasi u lahaa, damac baa galo, wuxuu ogaa damaca uu hadda doonayo cidda u xaqiijin karaysa inay tahay Maxamuud Xaashi. Marka meel quraatoo lagu sheegay damacii xisbiga Wadani inuu xisbinimo u tartamayo oo heshiiskaa lagu xusay haba yaraatee ma jirin, oo ah xisbiga Wadani inuu xisbi noqdo oo tartankaa gelayo, isagana maxaa laga yiri taageerayaasha sideebaa cod loogu raadinaya, taa laguma xusin. Meesha waxaa dana isweydaarsanaya Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro, inba iyagu danahooga gaarka mid walba dantiisa eegaya, adna adigana madaxtinimada iyo codeeya, haddaad dhacdana oo dee waa hadalka soo dhacayana xukuumaddan dhisi doono saami baad ku yeelanaysaa. Laakiin haddaad soo baxdo xisbi noqoto mucaarad oo la yidhahdo ururka ka xisbi mucaarad isku bedelo, miyay caqliga tahay inuu Cabdiraxmaan Ciro yidhahdo xisbi mucaarad oo saynamar xukuumadayda kusoo daray? Lojiga diidata.
Waa gartay. Iminka midowgan oo kale xisbiga Kulmiye uu sameeyey kal hore, Markii Silaanyo doorashadii 2010-kii soo baxayey ururkii Qaran, markaa Kulmiye ma bilaa awood buu ahaa? Mar dhaweed imika waxaad ii sheegtay in ururada ama xisbigu markuu bilaa awood noqdo uun uu raadsado taageero kale. Kulmiye berigaa ma bilaa awood buu ahaa?
Taa ah waqtigaa 2010-kii ururka ay isku biireen
Kulmiye iyo Qaran.
Iyo Qaran ay isku biireen, Kulmiye waqtigan bil awood bu ahaa. Waxaynu sheegnay markay coalition ku dhacayo ay isku biirayaan ururka ama xisbiyadu inay dhowr arrimood keenaan: in tamar darro uu xisbigaas dareemay uu is yidhi ha ku buuxiyo, iyo laba talabaad oo ah inaad taageerayaal ururkaa ku jiray aad u baahatay. Marka anuu sidaan filaya waqtigii 2010-kii Kulmiye wuxuu haystay majority-ga Somaliland oo cod fara badan ayaa bari ilaa galbeed uu ka helay. Marka wuxuu diidanaawun in deegaanada uu kasoo jeedo ururka kusoo biiraya waqtiga in codku uu ka lumo ayuu rajeynaya.
Waan gartay. Isbeddel baan sameyneynaa, xisbiga isbedel doonka rajada shacabka ee Wadani waa halkudhigga ugu weyn ee xisbiga mucaaradka Wadani uu isticmaalayo. Inta badanna intaaynu ka warqabno dhinacan dee kalena waa qolo Kulmiye, siyaasiyiin Kulmiye ka tirsanaa oo hadeerna ku biiray Wadani. Maxay isbeddel keeni karaan haddiiba ay talada dalka qabtaan?
Wallahi Dadku horta waa su-aasha isweydiinta mudan ee ah isbeddel baan wadaa, isbeddel buu xisbigaas sidaa. Horta ka markaynu eegno xisbiga Wadani, kawaadir fara badan oo ku dhex jirta ama qoorweynta xisbiga Wadani waa Kulmiyihii hore ee xukuumadda Axmed Siilaanyo la soo shaqeeyey iyo xukuumaddan Axmed Maxamed madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qaar xubno la shaqeeyey. Marka waxay isweydiin lee xubnahan le isbeddel baan keenaynaa oo dhiig cusub baan Somaliland kusoo shubaynaa, intooda furan 90% waa Kulmiye. Xilal bay soo qabteen, xukuumadday ka soo qabteen, xilalku ha kala duwanaadaan. Marka waxay isweydiin lee mashaarkunbaa maanta la iska bedelayaayo shaar labaad baa la tolanaya ah isbedelo doon baan mise aragtidu waa tii xaggii taagneed? Dadka dad fara badan lasoo tijaabiyey oo lasoo jarribay baa ku jira. Ninka wasiir ka soo ahaa xukuumadda Kulmiye ee kala dambeysay ee institutionkii uu xilka u hayay aan waxba kasoo bedelin, siiba maanta aniga ka dhaalicin karaya isagoo shaarkii intuu bedeshay meel kale tagay isbedel baan wada. Marka dadku waanay fahansaneen isbedelkan la wada waa isbedel, waa isbedel noocee, isbedel baan keenaya. Isbedelku qofku markuu xukun hayay xil laguu dhiibaad waxba soo kordhin kar weyday, sidee maanta u keeni?
Waa gartay. Axmedo, markaad eegto awoodda siyaasadeed ee xisbiga Wadani iminka haysto, ma is leedahay isaga laftigiisu taasi waxay wadiiqo u noqon kartaa ama dariiq ay u noqon kartaa inuu isbedelka uu rajeynayo uu samayn karo? Ma kuu muuqata adiga?
Isbedel
Markuu arko taageeradu haysto.
Laba kala jiro, midna cidna waa cidda ku taageersan xisbigaaga, atbaaciisa waa followerskaaga, waa dadka dee ku taageersan inta cadadkee tirada leeyihiin. Midna waa aragtida xisbigu ka duulayo. Haddii aragtida xisbigu ka duulayo haddadaanu taaganay aan manifestadoodii, waxyaabihii anjadaha ku gelayeen, qorshahoogii siyaasadeed hadda aanay miiska soo dhigan oo bulshada kasii iibin, isbedelku ha ka imanaya. Isbedelku ma aha hadda wax iska imanaya. Marka isbedelku imanayo, qofka hogaamiyaha ah ee la doonaya dalka inuu wax ka bedela waa qof sita qorshihii uu dalka wax kaga bedeli lahaa, jeebadda sida ugu jiraan, garanaya meesha qaldan, meesha uu dubaha ku dhufanayo, musbaarka khariban uu ka saarayo, musbaarka uu toosinayo, waa qof usii kala garanta. Laakiin markaan kursiga ku fadhiisto ayaan isbedel samaynaya oo waqtigaasaan ka fikiraya inuu isbedel ii samayn doono. Waxyaabaha keena isbedeladu inay guul daraystaan haddaan in yaroo kooban soo qaadano, madaxweynihii hore ee Malaysia Mahathir waxaa la yidhahdaa waa ninka Malaysiyadan cusub qeyb badan ka lahaa inay horumarkan faraha badan sameyso. Maalin maalimaha kamid ah waxaa la sheegay Mahathir oo daaqad fadhiya oo dhakhtar weyn buu ahaa ayaa wuxuu daawaday dhakhtarkaa hoostiisa waxaa ka da'ay roob baa da'ay. Roobkii baa wuxuu sameeyey bilaacado, ilalado, ilaladii waxaa sii sameeyey bilaacday ku daatay. Dabeeto wuxuu arkay shacabkii uu adeegay, isagoo dhakhtar buu ahaa, shacabkaa uu adeegaya waxa uu faraha badan ee u keena xanuunka inay tahay kaneecada ka dhalanaysa biyaha wasakhowga. Isaguna lacagtuna waxay ku socotaa baa sida roobka, waa dhakhtar, dadka uu daweynaya waa dadka maalin walba kaneecada bilaacadaha ka dhalanaysa ku dhacdaa loo keenaya. Markiiba waxaan go'aan ku gaadhay buri, qarartu buri, waxaan go'aan ku gaadhay buri inaan Malaysia wax ka bedelo. Shaqadii ugu fiicneed ee waqtigaa Malaysia anoo haystay buri, lacagtuna sida roobka gudaysay buri, dadka aan daweynayo ayaa waxaan diiday buri inaan jeebkooda kusii noolaa. Wuu awoodi karay waqtigaa, waan dhaqaaqay buri. Dabeeto siyaasaddii hoosaan kasoo bilaabay, waa lay garbiyey, waa lay garbiyey ilaa aan ka noqonay madaxweynaha Malaysia. Macnaheedu waxay waqtigaa wuxuu sii diyaarsaday qorshihii uu dalka Malaysia ku horumarsiin lahaa. Laakiinse maanta innaga isbedelkii baa wax kale loo fahansay oo dadku isbedelka waxay haystaan xisbi xisbi lagu bedelayo. Marka inagu ma baahnin xisbi xisbi lagu bedelayo, uma baahnin shakhsi shakhsi wax lagu bedelayo. Waxaan u baahanay qorshe wax bedelaya, aragti wax bedelaysa, istiraatiijiyad wax bedelaysa.
Maxaynu maanta dhaqaalihiin wax laga bedeli karaya, maxaa systemkeena doonid wax laga bedeli karaya, sideebaa aqoonsi lagu heli karaya? Waxaasoo ajenda haddaanu xisbiga lahayn isbedel ma keeni karayo. Waa magacyadiyo, waa waxa weeyaan waa dadkii oo guuray unoo intay magacyo cusub ku qaateen isbedel doon kugu.
Axmed Xuseen Ibraahino, maanta isku biiritaanka iyo isbeddelka siyaasadeed ee Somaliland hadda ka socda, iminka tusaale ahaan xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah waa isku biireen, xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, maxay saameyn ku keeni kartaa?
Markaynu eegno Kulmiye ahaan, labadaas ku biiray, xisbiga Wadani iyo ururka Kaah, waxay aragti hadda waxaa muuqatay inay doonayaan iyagu inay culays saaraan, culays deegaanada inay ka saaraan oo rayul caamkana ay qabsadaan oo bulshadan laga dhaadhiciyo aqlibiyaddii Somaliland oo dhan waxay iskugu tagtay isbahaysiga mucaaradka. Marka xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiyana ay doonayaan inay ku sameeyaan inay dhoomad gareeyaan, oo Kulmiyana ay doonayaan inay ku shiikhiyaan meesha si taageeradiisina meesha looga saaro, xisbi ahaana meesha loo wiiqo oo si aan cod badan u helin. Haddii hadda culayskaa la saaray, aan culays bay hadda bilaabeen isbahaysiga mucaaradku ay saareen xildhibaanadooda iyo dadka deegaankooda iyagu ay dee qorshaysteen. Haddii aan Kulmiya aanu ciyaarin turubo kale, oo siyaasaddu waa shax weeyaan, markaa shaxdii hore waxaa soo dhigay mucaaradka oo siduu u dagaalamay mucaaradku iyo meeshuu doonayo ka dagaalamo iyo cidduu doonayo la dagaalamo, shaxdiisii hore iyadoo waqtiga ololuhu bilaabin buu miiska soo saaray. Shaxda laakiin dambeysa waa shaxdii xukuumadda, siday xukuumaddu isbahaysiga mucaaradka ugu babac dhigi lahayd, hadday noqoto ashkhaasta loo babac dhigayo, hadday noqoto aragtida xisbiga loo bandhigayo, hadday noqoto waxyaabaha xisbigu ka duulayo. Marka xukuumadda hadda laftigeeda iyadaa laga doonaya isbahaysiga mucaaradka qoolalka ay u dhigayaan sidii ay uga carar lahayd ama ay uga baxsan lahayd, ama ha sameyso iyada laftigeedu in ururada hadda jira ay wada sameyn karaanba inay wax isku darsadaan oo deegaan ahaan, waayo doorashada deegaan baa lagu codeynaya oo dad ma codeynayaan dee dadkan isku biiray Kaah iyo Wadani markay isku biirayaan, dee ashkhaastan isku biirtay cod iyagu maxaa ma keenayaan, laakiin waa deegaani mataliya. Qof kasta deegaankiisa baa laga doonaya isbahaysiga mucaaradka inuu aragtidan ka dhaadhiciyo. Saa darteed Kulmiye markaa isaga waxaa hadda u bannaan, iyagoo xukuumadda garanayso dee meelahay ka gelayso, in ama ay isbahaysi iyagoo ay samaysan karaan. Laba, inaan iyagu laftigooda isbahaysi waxba uga baahno maadaama xukuumadda yihiin oo iyagu ay dee waxyaabo fara badan oo iyaga u suurtageli karin, hadday dhaqaale ahaan ay dee xukuumad ahaan markay xisbi mucaarad iyo xisbi muxaafid ay tartamayaan, dhaqaale ahaan dee waa laga awood badiyey. Saa darteed waxay hadda
Marka ma waxay adeegsanayaan dhaqaalaha dowladda toos u adeegsanaysaa?
Dhaqaalaha dowladda oo dee kolley xisbi ahaan marka laga hadlayo Kulmiye, maadaama isagu uu yahay xisbiga talada dalka hay, dowladdu waxyaabo badan baa jira oo u faasitirid garayn karaya inay iyada wax u suurta galaan. Tusaale ahaan xukuumaddu iyadu waxay usii qorsheyn kartaa dadka oo kasii iibin kartaa in borojadyo waaweyn ay usii qaban doonto haddii codka la siiyo, in hadda xagga taageer dalku meel kasii fiican ay gaarsiin doonaan. Marka iyagu waxna way soo qabteen oo waa la arko waxyaabaha ay soo qabteen, wixii naga dhimanna hadda wixii ayaanu dhamaystirana. Iyagu de waa wax lasoo tijaabiyo oo lasoo arkay oo ay soo qabteen. Qofna waa humaag, wuxuu ka sheekeynaya waa vision oo haddii lay doorto waxaasaan yeeli doonaa. Marka waxaa tartamaya aragti ah waxbaan qaban doonaa anigu iyo waan qabto waad aragtay wixii ga dhiman waa dhamaystiri doonaa. Marka labada aragtiyood baa tartamaya. Marka Kulmiyo wuxuu isagu aragti ahaan buu iibin karaya waxqabadkiisii, oo oran karaya anigu de horena waa laysoo tijribiyey, imika haddana waa samayn karaya. Marka dee qaaradda Afrika la joogana, dee markay xisbi muxaafad iyo mucaarad ay tartamayaan isku awood maaha, oo meelo fara badan bay xukuumadaha ay joogaan xisbiyada mucaaradka ay kaga awood fara badan yihiin, hadday tahay deegaanada dadkan xukuumadda la joogo loo diri karayo, hadday tahay in waqtiyada doorashooyinku ay soo dhawaadaan in isbedel fara badan uu ku dhaco deegaanadu ay gurguuraan. Marka Kulmiye laftigiisu dee waxyaabo fara badan baa dee Kulmiye xukuumad.
Way iminka haddii Axmed aynu eegno, waxa ugu weynee Kulmiye laga filan karaa, maadaama dadkii inta ugu badan loo aaneynaya inay siyaasadda saameyn ku leeyihiin ee Somaliland, siyaasiyiintii waaweyneed ee Waddani ku biireen, iminka Kulmiye maxaa laga filan karaa? Waxa ugu weyneed odhan karto maanta haddii uu taa sameeyo waa isbeddel siyaasadeed oo weyn, maxaa laga filan karaa?
Dhowr qodob horta waa laga filan karaa. Kow, in horta heshiiska Somaliland Ethiopia ka dhexeeya la dhamaystiro oo wejigii isfahan laga dhigo heshiis loo bedelo, taasoo horseedi doonta Somaliland in aqoonsi hesho. Dhowr iyo 30 sano inay Somaliland raadinaysay. Aqoonsiga Somaliland wuxuu noqon doonaa tiirarka ugu waaweyn xisbiga Kulmiye uu ololaha ku galo.
Aqoonsiga waan keenay, intaasoo dal baan ka keenay, oo Ethiopia ama dalal kale ay soo raacaan. Markuu keeno aqoonsigii Somaliland doonaysa waan keenay, wixii dhammaystirna dowlado kale aqoonsi naga xidhan, hadday kuwa gobolka noqoto iyo hadday kuwa duuliga noqotaba, kuwaana waan keenaya. Horta waa tiirka koowaad ee maanta ugu culus ee haddii maanta aqoonsigaas yimaado xisbiga Kulmiye cid saaxadda kula tartamaysa haba yaraatee inay jiri karin. Waayo aqoonsi baan keenay, adna aqoonsi maad keenin. Aduu aragti, aduu waxaad wadaa arrin vision baad wadaa, waa arrin aad doonaysa inaad qabato, anna waxbaan qabtay. Qodobka labaad ee hadda saaxadda wax ka bedeli karaya haddii la dhaqaajiyo waxa weeyaan oo dee shaxdu isbedesho, wuxuu noqon karayaa iyada oo xisbiga Kulmiye xukuumadda ka dhalatay ay hadda joogtaa reshuffle lagu sameeyo oo isbedel xukuumadda ay gasho.
Ama iyaga dhexdooda xilalka kala duwan la bedbedelo xisbiga.
Haa, isku shaandheyn isku shaandheyn xukuumadda ay gasho, maadaama cod la raadinayo.
Marka ma dhinaca maamulka xukuumadda mise dhinaca xisbiga?
Dhinaca maamulka xukuumadda, oo dad deegaanadii dad fara badan way jiraan deegaankooda ku xidhan xukuumadda ku jira, laakiinse haddana la raadiyo dad kasii saameyn fara badan oo deegaanadoodii taga, maadaama hadda la tegayo qof walba dee deegaankiisi buu tegaya oo deegaankiisi baa la doonaya. Qof kasta xukuumadda ka tirsana deegaankiisi baa laga doonaya inta cod ka doono oo cod ka raadiyo, waayo kursigan cid buu fadhiyey, cid buu matalayay, iskamuu fadhiyina dee cid buu fadhiyey. Marka intaa laftigeeda wax laga bedelo oo reshuffle guud ka dhaco dalka.
Waan gartay. Maanta waxaa magaalada Gabiley lagu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo si weyn halkaasi mid ka mida beesha degta gobolkaasi ay sheegeen inay ku biireen, taageerana ay ku biiranayaan xisbigaasi. Kolley dhinaca social media ama warbaahinta qeybaheeda kala duwan waad ku arkeysa Gabiley oo inta badan Kulmiye loo tiriyo inay ay tahay halka uu aqlabiyadda ugu badan ka haysta xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye. Maanta waxaad moodaa in siyaasaddii ay sii kala furfurayso, bal taana ka waran.
Dee midiyaheena kala soconay oo in Cabdiraxmaan Cire iyo xisbiga Wadani sare xubno sareeya booqasho ku tegey oo ahaa in beel degta Gabiley ay kusoo biirisay xisbiga Wadani. Markaa dadku su-aalo badan baa, weydiimo badan baa ka dhalanayay. Horta dee cidumay diideen oo Cabdiraxmaan Ciro dee meel walba uu booqanayay, Gabileyna waxay la mid ahayd meelaha kale la tegey. Laakiinse haddii xisbiga Wadani uu danaynayo gobolka Gabiley ama aqlabiyadda mucaaradka golaha wakiilada waqtiga, haddii in uun rajo ay ka qabaan gobol Gabiley, gobolnimada Gabiley kumay dhex dhimateen golaha wakiilada. Oo meeshaad wax ka doonayso intaanad wax ka dooninba waxay kaa doonayeen baa loo qabta. Gabiley waxay ka doonaysay isbahaysiga mucaaradka inay gobolnimada Gabiley u ansixiso, laakiinse iyagu gobolnimadii Gabiley umay ansixin, ama kalfadhigiiyo kooramkii buuxsa waaye ha noqoto, ama in lagu furay mowjado kale ah in gobolo degmooyin kale la doonay gobol laga dhigay in la keenay oo la doonay si loo challenge gareeyo gobolnimada Gabiley.
Laakiin Axmedow, dee dadka qaarkood waxay u aaneynayaan in mucaaradku ay sabab u ahaayeen in xukuumaddu ay deg deg u ansixiso oo golahu un imika dee loo gudbinayo.
Haddii mucaaradku ay dhab, hadday dhab tahay aragtida odhanaysa mucaaradka keenay aragtida ah in gobolnimada Gabiley golaha la keeno, maxay u fuli weyday markii golaha uu madaxweynaha Somaliland golaha wasiiradu markay shirki galeen ay usoo gudbiyeen? Maxay hadday dhab ka tahay arrinkaas u fuli waayeenoo aqlabiyada ay ugu taagi waayeen oran waayeen?
Waa maxay caqabadda hortaagan ilaa hadda?
Caqabadda hortaagan ilaa hadda waxa weeyaan waxa la challenge gareynayay oo la doonaya in lagu challenge gareeyo in gobolo kale laga dhigo degmooyin ah in gobolo loo bedelo. Sidaa darteed inaan gabilnimada keliya ta Gabiley aan meesha la keenin, cid gobolo kalena lagu soo laro ayay hadda doonayeen in mucaarad keenaan. Sidaa darteed hadda sidaa ka cadna oo xaqiiqadu ay tahay inay Cabdiraxmaan Cire sheegayna waa marka haddii lay doorto inaana gobolnimada geyno isla markaa keeni doono. Marka shardi wax ku xidhan reer Gabiley, shardi baa lagu xidhan oo laleeyahay markaan madaxweyne noqdo in baan gobolnimada Gabiley keeni. Hadda laakiinse maxaa diidaya iyagoo isbahaysiga mucaaradka ah in la dhaqaajiyo golaha la keeno oo la yidhaahdo gobolnimada hadda Gabiley dhaqaajiya? Maxaa diidaya? Maxaa gobolnimada Gabiley ku xidhaya? Kursiga markaan fuulun baan noqon ayaad helaysaan gobolnimada Gabiley. Markaa taas waa mustaqbal oo if baa lagu xidhayo, waa haddii kursiga markaan fuulo inaad Gabiley ay gobol hesho ayaan waqtigaa ka shaqeyn doona. Laakiin hadda ayay Gabiley u baahnayd. Markaa Gabiley way garanaysaa ciddii gobolnimadeeda u shaqeynaysay iyo ciddii ka shaqeynaysay gobolnimadeeda hor istaagtay kalfadhiga golahu inuu furmaana keeni weyday. Weliba waxa aad iyo aad ula yaab lahaa xildhibaano badan oo xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada oo gobolka Gabiley kasoo jeeda oo isbahaysiga mucaaradka ku jira inay waqtigaa lahaayeen waan soo riixaynayo gobolnimada Gabiley horeen u keeninayo, wixii oo dhan ay noqotay halbacaad lagu wax kama jira ay noqotay. Marka dee Gabiley waxay og tahay ciddii gobolnimadeeda u shaqeynaysana way garanaysaa, ciddii ka shaqeynaysay hagardaameynaysana way si fiican bay u kala garanaysaa.
Waan gartay. Axmed Xuseen Ibraahim, ugu dambeyntii markaad eegto aragtidaada Aad macnaha falanqeynta iyo muddada badan ee aad dhinaca Somaliland aad joogtay, maanta markaad eegto hanaanka ay siyaasaddu u socoto ama qaabka ay siyaasaddu u socoto Somaliland, toddobaadada soo socda hadallo waaweyn iyo hadalhayn badan baa jirta dhinaca xukuumadda oo la filayo madaxweynaha Somaliland inuu socdaalla ku mari doono gobolada bariga iyo sidoo kale dhinaca dibadda, heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland. Waxaasoo dhan markaad eegto, maxay isbeddel siyaasadeed aada oran kartaa way ku keeni kartaa guud ahaan dhinacyadan xisbiyadan xisbiyada xisbigan mucaaradka Wadani iyo ururkan Midoobay ama siyaasadda guud ee Somaliland, maxay isbeddel ku keeni kartaa?
Isbeddelka haddaynu dhowr qaybood u qaybino, horta sida warbaahinta baynu ka arkinay, waxaa qorshaysan madaxweynaha Somaliland inuu gobollada dalka oo dhan uu safar ku maro. Safarkii awal buu ku mari jiray gobollada uu ku tago madaxweynaha Somaliland. Tallaabada labaad ee ku xigtay tahay in heshiiskii Somaliland Ethiopia la dhamaystiro. Marka tallaabooyinka madaxweynuhu qaadayo, Ethiopia la tegayo, heshiiskii laga dhigay heshiis afgarad, la tegayo Imaaraadka, loo baxayo Maraykanka, sida dee aynu arkaynay, maxay ka bedelaysaa saaxaddeena siyaasadda ama mucaaradkan maxay keenaysaa? Anigu waxaan u arkayaa heshiiska Somaliland Ethiopia markuu dhaqangal galo oo uu heshiiskaas isku bedelo, afgaradkaas uu heshiis isku bedelo, saameyn buu ku keenayaa isbahaysiga mucaaradka. Oo sababta u keenaya waxa weeyaan, marka la yidhahdo Ethiopia waxay aqoonsatay Somaliland, aqoonsigana waxaa keenay madaxweyne Muuse oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo musharaxna u ah, marka la yidhaahdo ayaa keenay, siyaasaddu 90% dhinaca ayay wareegaysaa. Sababtii wareegaysa waxaa ka mid ah rayul caamka reer Somaliland 100% waxay raadinayeen 32kii sano u dambeeyay aqoonsi. Marka aqoonsi ciddii u keentay ee aqoonsiga miiska u soo saartay ayay reer Somaliland codkooda siinayaan. Marka waad arki doonaayo isbahaysiga hadda maanta taagan marka aqoonsiya la keeno waxay ku keeni doontaa saameyn ayay gudaha ku keeni doontaa, oo aragtidii ay dadka ka imanayeen oo ay islahaayeen xukuumadda culays ku saara, culays ma iman doono. Oo aqoonsi baan keenay Somaliland, waxaa loo aqoonsaba dal jira inay tahayba. Marka dal loo aqoonsay dal jira ciddii keentay haddaad istiraahdo challenge garay ama istiraahdo garbis ku samee, way kugu adkaa doontaa oo saaxadda inaad kula loolanto adkaanayso. Aqoonsi baan keenay qof leh iyo qof meelaha hoose maraya. Waana sababta in fara badan xisbiyada mucaaradku ay uga muquurtaan heshiiska Somaliland Ethiopia is afgaradka ay ugu bereeri kari waayeen, ma saxba mise waa qalad. Ay in fara badan qaar ka mid markay islaan ka hadla ay yidhaahdaan heshiiska horta aynu aragno muxuu waa marka qaar fara badan iyo ka mid haddaad la sheekaysatana way dareemayaan haddii aqoonsi la keeno Somaliland la keeno in madaxweyne Muuse Biixi mar labaad is sharxidiisa looga guuleysan kara inay adag tahay, oo ciddii aqoonsi keentay cid ka guuleysan karaysa ma jiri karayso. Ciddii aqoonsi inoo keentay ayuunbay sida u badan doontaan dadka odhan doonaa codkooda hala siiyo. Marka taa gudaheennana waxba iska bedeli doona. Isbahayska mucaaradka saameyn buu ku keeni doonaa safarada madaxweynuhu, oo haddii Imaaraadkana uu sida hadda la sheegay heshiisyo waaweyn uu Somaliland la geli doono, balaayin doolara lagu maalgelin doono, heshiiskii Somaliland iyo Maraykanka ku dhexeeyena uu dhammaystirmi doono, biiskii Maraykanku uu isticmaali doono. Marka siyaasaddeenu hadda waxay u wareegi doontaa xagal 90 marka safarada madaxweynuhu kasoo noqday heshiisyada waaweyna oo uu soo galo riija kaynu deganay mandaqadan geeska Afrikana wax badan baa iska bedeli doonaa. Gudaha Somaliland waxba iska bedeli doonaa, isbahayska mucaaradkana saameyn bay ku noqon doontaa. Waxay ku noqon doontaa dhabargaraac siyaasadeed baa ku dhici doona ama ayaa ku dhici doona xisbiyada mucaaradka. Laba, riijkaynu deganay gobolka geeska Afrikana heshiiska Somaliland Ethiopia markuu dhaqangal noqdana waxba iska bedeli doona dhammaan mandaqada oo dhan. Marka gudaheena waa isbedel ka dhici doono oo guduhu isbedeli doono. Hadda sida shaxa siyaasadda u socoto ay wax badan iska bedeli doonaan. Qolooyin badan oo hadda jooga halkaana la arki doonta iyagoo aragtidooda dib uga soo noqda oo qaarkood ay yidhaahdaan madaxweynaha dib u dhisi doona. Marka waa furihii waxaan oran karayaa uu Kulmiye uu ku furayey mar saddexaad inuu dalka ku hogaamiyo aqoonsiga.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa Axmed Xuseen Ibraahim oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee ku nool magaalada Hargeysa. Waxa uu falanqeyn kooban igala qeybgelayay isbahaysiga ay samaysteen xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo urur siyaasadeedka ka ah oo magaalada Hargeysa dhowaan heshiisku wada galay. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa.